Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diiniga ahaa oo ahaa markaasi barnaamijkeeni Dhegeyso Dhuux, waxaanu markaasi kusoo qaadanayno iyadoo aynu sida aynu la socono lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, weliba tobankii ugu khayrka badnaa, tobankii dambe ayaa la galay oo aynu ku guda jirnaa, waana gebagabo wadac wey bishii barakeysneed Ramadaan. Shalayna inoo bilatay, maantana waaba gebagabo haddii Ibraali ka dhigo. Haddaba tobanka dambe iyo wixii kusoo arooray iyo waxaa looga baahan yahay qofka markaasi Ilaahay u qadarayba in uu soomo isagoo caafimaad qaba, awooddiisana leh, bal aynu ka dhegaysano Sheekh Abu Anas oo mar kale barnaamijkaasi diiniga ah maanta inala socodsiinaya. Kusoo dhawow, Sheekh Abu Anas.
بسم الله الرحمن الرحيم، نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddaynu mawduuceenii asalka ahaa usoo noqono oo diinta ahaa, wax yar waxaan ka taabanaynaa fadliga markaa isaga Ramadaanta iyo weliba tobanka dambe hadda ay ku jirna uu leeyahay. Xadiiskii Abu Hureyra radi Allahu canhu oo nebigu ka warinayay ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeenka u horeeya oo bisha Ramadaan waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta iyo kuwa markaa waxa weeyaan jinka, waxa weeyaan kuwooda madaxa adag. Waxaana la furaa albaabada, waxaana la xidhaa albaabada naarta, oo hal albaab oo kamida lama furo. Waxaa la xidhaa, la furaa albaabada jannada, hal albaab oo kamidana markaa isaga waxa weeyaan lama xidho. Dabeetana wayunaadi, habeen kasta waxaa dhawaaqa mid dhawaaqaya, waa malaga oo le: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii markaa waxa weeye u degdegayay khayrkow, waxa weeyaan aqbil oo khayrkii markaa isaga waxa weeyaan ka faa'iidayso, kii sharkowna markaa sharkii waxa weeyaan yarayso. Ilaahay markaa waxaa u sugnaaday dad uu ka xoreeyo naarta habeen kasta. Xadiiskani xadiis markaa saxiixa weeye. Aakhirkiisa oo uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah waxa weeye wuxuu ka xoreeyaa naarta qeyb addoommadiisa marka Ilaahay kamid a, addoommadiisa kamid a. Ilaahay markaa kuwa haynagu daro. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa arrin xadiis kale uu sheego, oo xadiis kale waxaa jira awalka waxa weeye waa naxariis iyo aakhirkiisa iyo wasadkiisa iyo oo habeen cutaqaa min annaar. Xadiiskaas xadiis daciif weeye oo culimmadu marka isaga ay daciifiyeen. Ilaahina subxaana watacaala Ramadaan oo dhan waa wada raxmad, waxa weeyaan 10 naxariisa maaha. Ramadaan oo dhan waxa weeyaan waa wada dembi dhaaf, 10 dembi dhaafa maaha. Ramadaan oo dhan waxaa laga waxa weeye laga xoreeyaa waxa weeye naarta dadka, 10 ka mid a dadka lagama xoreeyo. Xadiiskaasi markaa waa xadiis daciifa, saasaana raajixa in Ramadaan oo dhan fadligaas oo dhan ay leedahay uu ku takhasiisayo toban tobanku inayn markaa isaga waxa weeye ayan markaa isaga waxa weeye ayan sax ahayn. Waxaa kaloo jira xadiiskii Anas radi Allahu canhu uu leeyahay: hada shahru Ramadaan jaakum. Nebigu wuu ugu bishaareyn jiray bisha Ramadaan markay saxaabadiisa timaado, wuxuu odhan jiray: Ramadaan baa idiin timi, waxa weeyaan albaabadii jannada la furayaa, albaabadii naartana waa la xidhayaa. Qaabkaasu marka ugu bishaareyn jiray bisha Ramadaan. Marka waxa weeye waxyaalaha dembiyada lagu dhaafaa, oo nebigu xadiis wuxuu ku yihi shanta salaadood iyo salaada jimce ilaa jimcaha kale, Ramadaan ka Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa dembiyadii yaryaraa haddii markaa kabaa'irtii marka isaga waxa weeye laga dheeraado. Waxa weeye markaa kaloo waxaa kaloo kamid a fadliga ay leedahay bisha Ramadaan cimrada waxa weeyaan la cimraysto, in waxa weeye fadligeeda waxa weeye la labanlaabo, oo nebigu xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cumratu fii Ramadaan tacdilu xajan. Cimrada bisha Ramadaan la cimraystaa waxay u dhigantaa markaa isaga fadliga xajka laga heli jiray baa laga helaa, xaj markaa la aqbalay. Macnaheedu laakiin maaha xadiiskan in haddaad cimraysatay aadan xajkii markaa aadan u baahnaynoo bedelkii xajka inaadan helayn, maaha sidaa. Ee xagga tawaabta ayaa waxa weeye ayay waxa weeyaan markaa isaga uga la mid tahay, mana dhacayso waxa weeyaan xajkii faradka ahaa sida ay culimmadu ku ijmaacsan yihiin. Cimro markaa isagaa kuma gudanayso. Habeen Leylatulqadriga ayaa jira. Habeenkaas marka waa habeen tobanka dambe ku jira oo in lagu dadaalo ah. Maaha sida dadka qaarkood inay weliba nebigu wuxuu witirka kasii raadiya, inkastoo uu jiro xadiis saxiixa oo xitaa tilmaamaya witirka xitaa inuusa 24-ka tilmaamaya, 24-ka waxa weeye inuu yahay uu tilmaamayo. Marka waxa weeye sida laakiin axaadiista faraha badan ay qabaan oo habeenkaasi inteebuu ku jiraa, dhowr iyo 40 qowl baa kusoo aroray habeenkaas Leylatulqadarka. Aqwaasha baatilka ah ee xitaa kamid a waxaa kamid ah qaar Leylatulqadarku waa bacda Ramadaan, qaar lawaaba la nasakhayo xilligiisiba markaa isaga waxa weeye xilligii nebiga ayuu markaa isaga ku ekaa waxa weeye, oo hadda wax markaa isaga jira maaha. Waxay kutusinaysaa iskhilaafka weyn Fadligiisa marka uu leeyahay, marka waa in 10-ka dambe lagu dadaalo. Qofka Ilaahay waafajiyaana 83 sano qof markaa cibaadadiis buu markaa isaga helayaa. Qofka marka waxaa la rabaa inuu 10-ka dambe oo dhan uu ku dadaalo ee uusan noqon habeen caabud. Salaada taraawiixda ayaa fadligeeda markaa isaga ah ka mid ah, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kanle: man qaama Ramadaana, qofka istaaga Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahayna rumaysan, Ilaahayna ka ajar dalbsanaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii. Waxa weeyaan taraawiixdu marka waxay marka waa in la istaago oo waxa weeyaan Ilaahay markaa subxaana watacaala loo cibaadaysto, labalaba loo tukado. Waxyaalaha markaa ka midka waxaa ka mid ah taraawiixda marka la waayo witirka oo kale. Witirka waa la qunuudaa. Qunuuda waxaa jira masalo dadku ayan aada iyo aad aynu baraarugsanayn, oo markuu imaamkii "Allaahuma hdina fi man hadayt" leeyahay, qaybta hore waa duco oo dadku waxay yidhahdaan "Aamiin, Ilaahu noo aqbal." Laakiin marka lasoo gaadho "fa innaka taqdi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yucizu man caadayt", intaas lama odhanayo aamiin, sababtoo ah Ilahay dee looma duceeyo oo "Ilaahayow, waxaad xukunta mooyaane wax kale ma jiraan, Ilaahayow u aqbal, aamiin" lama odhanayo. Maxaa markaa la odhanaya? Waxyaalaha markaa khatarta oo shirkiga ah weeye, laakiin dadku ayan macrifo taama ayan u lahayn. Ilaahay ilaah kale oo markaa loo baryaa ama baryo kale oo in waxa uu xukumay ay socdaan ama ciddaa uu duleeyey ayan duloobeyn Ilaahay aamiin loo leeyahay ma jirte. Maxaa la odhanaya? Culimmadu waxay yidhahdeen saddex arrimood baa qofka markaa isaga ah la gudboon. Ta koowaad waa inuu markuu halkaa marayo "fa innaka taqdi walaa yuqda calayk" markuu bilaabo, waa inuu yidhahdaa "Subxaana Allah, subxaan Allah". Hadduusan odhan, inuu iska aamuso oo marka uu gaadho "Nastakfiruka allaahuma" uu aamiin bilaabo. Iyo in waxa weeyaan markaa isaga ahi uma inuu inta uu leeyahay ka daba yidhahdo. Saddexdaasa marka u bannaan inuu inta uu yidhaahdo "fa innaka taqdi laa innaka inahu laa yadilu man waalayt", inaad wax inta uu leeyahay aad ka daba tiraahdo "innaka taqdi walaa yuqda calayk", iyo inaad markaa "Subxaan Allah" tiraahdo, iyo inaad iska aamuso. Saddexdaasi markaa isaga way ku jiraan. Waana masale muhiim u baahan in waxaweye la ogaado. Xagga markaa qunuudku taraawiixda, sida raajixa oo axaadiistuna markaa kusoo aroortay, fadliga badani waa inuu ahaado qabla rukuuc, intaan la rukuucin. Bacda rukuucna waa bannaan tahay, laakiin sida fadliga leh oo waxa weeyaan axaadiista kusoo aroortay waxa weeye qabla rukuuc inay markaa ahaato. Intaasaan markaa waxa weeye kusoo gabagabayn lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran jaza. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni diiniga ah oo markaasi ku wajahnaa 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaabihii kusoo ororay. Waa aniga iyo Abu Anas oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.